Ciyaaraha xilliga kuleylaha ee sanad kasta ay qabato hay-adda Hirda ay fadhigeedu yahay wadanka Holland, islamarkaana kuwa socda hal maalin oo keliya, ayaa waxaa kasoo qayb galay 16 kooxood oo ka dhisan wadanka Holland. Waxaana sanadkan ay ahaayeen ciyaarahan kuwa ka xiiso badan sidii hore, maadaama ay kusoo aaday sanad guuradii 15aad ay hay-adda Hirda. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Amiin Caamir oo ah farshaxamiiste, Maxamed Diino oo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Dhinaca warbaahintana waxaa kasoo qayb galay Universal TV oo uu hogaaminaya Cabdalla Mudiir iyo Guuro, isagoo ah milkiilaha shabakada warbaahinta Hiiraan Online. Ciyaartooy hore oo magaca kule dhinaca ciyaaraha ayaa iyaguna uga yimid wadanka UK. Madaxda hay-adda Hirda ee kala ah Fadimo Maxamed Faarax, Ismaaciil Mataan iyo Master Cigaal iyo Xasan Keenaan ayaa iyaguna u kala harin ka qaybgalka ciyaarahan. Inkastoo dhammaan kooxaha ciyaarayay ay maanta ciyaar wanaag muujiyeen, ayaa haddana mid kasta wax ay ku haraysay meesha tabarteeda iyo nasiibka uu dhigo. Laakiin labada kooxood ee Rotterdam iyo Utrecht ayaa iyagu isugu yimid ciyaartii kama dambaysta ahayd. Dadaal dheer kadib waxaa koobkaasi hantay kooxda Rotterdam oo 1-0 ku sagootisay saaxiibadooda Utrecht. Haddaba waa kan dareenka madaxdii goobtaasi joogtay ee ka hadashay iyo qaar ka mid a ciyaartooydii koobka qaaday sida uu ahaa dareenkooda maanta.
Ridda runtii hawshan ay qabatay waxaan isleeyahay hawl la qabto howlaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Marka aad baan idinkuga bogaadinaya, waxaan leeyahay congratulations. Kooxda guulaysatana waxaan leenahay waa idin hambalyeynaya Rotterdam. Kooxda soo dhowaatay ee Utrechtna waxaan leeyahay next time, next year insha Allah. Marka aad baad mahadsan tihiin kasoo qaybgalayaasha iyo cayaartoydaba, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad aadaan ugu faraxsanahay. Ciyaaraha waa midda keliya ee baabi'in karta qabyaaladda. Horumarinta ciyaarahana aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ay qaban qaabisay Hirda. Waxay ii tahay sharaf weyn, waana ku faraxsanahay.
Dhinaca Hirda, sababtoo ah wax badan la shaqeeyey Hirdo. Waxaan kala shaqeeyey habka aan isugu keeni lahaa dhalinyarada. Hadday ballan sameeyaan, ballantooda waqtigooda ayaan ka soo baxnaa. Waqtiga la yidhaahdo meel dheeraan ka nimaana oo 2 saacan soo soconnaa, dadka ugu horreeya garoonka kusoo hormaraan noqonnaa. Marka saas darteed best coach ayaan ku noqonnay. Marka waana mahadsantihiin.
Ciyaaraha maanta aad iyo aad waxay ahaayeen ciyaaro ka duwan ciyaarihii hore. Waxay ahaayeen 16 ciyaarood oo 16 kooxood. Waqtiga ciyaarta waa lasoo gaabiyey. Tournamentigaana sanadkan wuxuu kusoo aaday 15 guuradii Hirda. Marka waxa waaye special wuxuu ahaa tournament.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ciyaarahan oo ku soo aaday 15 guuradii Hirda la aasaasay. Waxaan ka imid dalka Soomaaliya. Runtiina waxaan la kulmay jawi aad u qurux badan oo aad ii farxad geliyey.
Muxiidiin baa iminkii la taagan oo ka mid ah kooxda Rotterdam oo koobka maanta nasiib u yeelatay inay hantaan. Muxiidiin, ka wara dareenkaagii sidaa u aragta maanta?
Runta dareenkayga maaha mid lasoo koobi karo, sababtoo ah waxaan gurigeena ugu soo baxnay saaka alasi waxay ahayd inaan koobkan heer fiican ka gaarno, maadaama sanadkii hore noolaga qaado finaalka. Marka hadda sanadkan haddana waa ka alxamdulilah waa ku guuleysanay.
Ciyaaraha xilliga kuleylaha ay hay-adda Hirda ku qabato magaalada Amsterdam ee waddanka Holland ayaa maanta waxaa ku guuleystay inay hantaan kooxda Rotterdam, iyadoo ciyaartii ugu dambeysayna ay kula loolantay kooxda Utrecht. Waxaana ciyaarahan ka soo qayb galay markii ugu horeysay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Amiin Caamir. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Amsterdam.